Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Dahsoon. Kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Dahsoon. Ku soo dhowaada barnaamijka.
Hadal sir ah oo dhex maray madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka iyo boqorka dalka Jordan iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar, waxaana laga wada hadlayaa arrinta reer Gaza. Warbixin yaab leh ayaan halkan idinku hayaa oo aad ku maqli doontaa barnaamijka. Sidoo kale qodobada aan ku haya barnaamijka iyana waxaa ka mid ah Israa'iil oo mar kale dil ka geysatay gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta, halkaas oo ay maanta ku dishay 11 qof oo reer Lubnaana, 80 kalena lagu dhaawacay, kadib markii ay dhammaatay xilligii heshiiskii xabajoojinta 60-ka maalmood. Qorshan uu ahaa in Israa'iil ciidankeeda ay kala baxda koonfurta Lubnaan. Maxaa sababay dilkan maanta ay u geysatay dadka reer Lubnaan, gaar ahaan taageerayaasha Xisbullah? Ayaana barnaamijka aad ku maqli doontaa faahfaahinta. Sidoo kale qodobadan idinku haya barnaamijka waxaa ka mid ah maamulka Netanyahu, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay hadda isku diyaarinayaan weerar ballaaran oo ay doonayaan in ay ku qaadaan dalka Iiraan. Maxay tahay sababta? Qodobka ugu dambeeya barnaamijka iyana waxaad ku maqli doontaa maalqabeynka adduunka ugu taajirsan Elon Musk ayaa qadka arag fogaan aragga waxa uu shir kula qaatay qolooyinka gacanta midigta fog ee dalka Germany, waxauna kala hadlay mustaqbalka Jarmalka iyo sida Yurub ay tahay inay Jarmal uga fogaato. Elon Musk maalmaha lasoo dhaafay wuxuu xiriir la leeyahay qolooyinka gacanta midigta fog ee Yurub. Faahfaahin ayaad iyadana ku maqli doonto aan barnaamijka kugu diyaariyey. Milaadiyaduna waa sanadka 2025, maalintuna waa 26 bisha koowaad. Soo dhawaada, aan idinku bilaaba qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan iyadoo uu hadda cabsi badan ay jirta in heshiiskii Israa'iil iyo Xamaas uu burburo, sababo la xiriiro in Israa'iil oo raadinaysa dariiq walba iyo qaab walba oo ay ku burburiso heshiiskaasi, ayaa hadda waxaa la leeyahay waxaa soo baxay war yaab leh. Intaynu qodobka u gelin, balaan isla eegno maxaa hadda laga loo fasiran karaa qaabka Israa'iil ay uga hadlayso heshiiskii iyada iyo Xamaas. Israa'iil waxay u muuqataa inay raadinayso dulduleel lagu burburinayo ama lagu baabi'in karo heshiiska xabajoojinta, iyadoo Talaabiib ay madax wareer ka qaaday hababka argagax leh Xamaas ay uga faa'iidaysanayso wakhtiga wareejinta maxaabiista. Waxaa maamulka Netanyahu jahwareer ku ridaa laleeyahay qaabka istaraatiijiyeysan ee nidaamsan ee Xamaas mar walba iyo maalin walba, daqiiqad walba heshiiskan u socdo ay ku wareejinayso dadka la haysto, iyadoo soo bandhigayso waxa dad badan ay ku fasireen in Xamaas ay isticmaalayso fariin ay kula hadlayso dadweynaha caalamka, shacbiyadii in Israa'iil meesha ay ka saarayso, sidoo kale dadka Yuhuudda laftirka, shacabka caadiga fariin ay u dirayso. Maamulka Netanyahu fariin barnaamijkiisa halkan kaga hadalna, cid u baahan halkaasay faahfaahin kaga kala kulmi doontaa. Bal hadda maxaa cusub? Ninkii Donald Trump ahaa, sida uu qorayo wargeyska New York Times, war yaab leh ayaa bannaanka uu soo dhigay wargeyskan oo wargeyso badan baa ka qaatay. Waxa uu Donald Trump leeyahay, madaxweynaha, wuxuu markii ugu horreysay la sheegay inuu la xiriiray Sabtidii Boqor Cabdallaha Labaad ee Jordan. "Qadka taleefonka ayaan ku wada xiriirnay," buu yidhi. "Waxaan kala hadlay kana dhaadhiciyey," buu yidhi, "in ay la wareegaan Falastiiniyiintan Qaza, reer Qaza, si dagaalkan iyo qaxootiga reer Falastiin uu uga yaraado, colaadda Israa'iilna loo qaboojiyo." Hadda la soco, Donald Trump waa ninkii markii wax laga weydiiyey isbuuca hadda ahaa arrimaha reer Qaza dhahay, "Qaza waa dad badan baa laga dilay, dad badan baa laga dilay." Wax naxariis dhan ma muujinin. "Dad badan baa laga dilay, khasaaro weyn baa dhacay," u dhahay. "Waa la burburiyey meesha, si xun baa loo burburiyey," u dhahay. "Dagaalkeena maahan kulaha, waa dagaalkooda." Markaasu haddana wuxuu yidhi meesha waa meel qurux badan oo istraatiijig ah oo muhim ah. Macnaheedu waxaa laga fahmaa meeshan Qaza in loo socdo oo dana waaweyn iyo ahdaaf weyn laga leeya. Waa meel istraatiijig ah. Barnaamijkii aniga iyo Professor Cabdiwahaab aan waraysiga aan ka qaaday, oo Professor Cabdiwahaab meeshaas wax ka bartay oo Israa'iil dadkii wax kasoo bartay ka mida, jaamacadahooda wax kasoo diyaariyey, waqti badanna joogay dhulka reer Falastiin, Ayaa si fiican u sharxay muhiimadda ay leedahay Qaza. Dad badan waxaa laga yaabaa inay dhahaan Qaza way uga duwantahay dhulka Falastiiniyiintana, way ku mitidayaan inaan dhulkooda lagala wareegin Qaza. Israa'iil iyo Maraykan waxay ku dadaalayaan Qaza in meesha wax laga bedelo, waana sababta hadda Donald Trump, bal fiiri dadaalkuu gelinayo, Boqor Cabdalaha Jordan inuu la xiriiro, uu la hadlo. Arrin sahlan ma ahan. Keliya wuxuu la hadlay Boqor Cabdalaha Jordan ma ahan, sidoo kale wuxuu la hadlay Masar Sisi. Labada nin wuxuu kala hadlay in ay qaxootiga Falastiiniyiinta aqbalaan inay qaataan. Waxyaabaha hadda Masar iyo Jordan iyo dowladaha dariska reer Qasala ah waxyaabaha lagu ammaani karo waxaa qayb ka ah oo la dhihi karaa runtii way ku ammaanan yihiin, waxay diideen inay xuduudda furaan oo Falastiiniyiintii dalkooda inta laga soo eriyo ay soo galaan Masar iyo Jordan. Way diideen, xuduudahay ka xirteen. Arrintaas ammaan bay ku leeyihin, inkastoo Masar ay dowlad weyn oo maaragtay dadkeeda muslimiin u badan yihiin, xoog leh ay to xuduuddii iyada heshiiskii Camp David u dhigayay inay iyada mas-uul ka tahay ay ogolaatay maaragtay marinka Rafax in ciidamo Israa'iil ay joogaan inay ogolaato ma ahayn, haddana way ogolaatay. Taas kuma ammaano, way ku eedaysan tahay, waa lagu ceebaysan yahay. Carab iyo dadba dowlado badan oo muslimiinaan ku ceebaysan wixii ku dhacay maarata sanadyo badan reer Falastiin. Dowladda keliya oo la dhihi kara maarata dadaal bay gashay inta haba yaraatee waa dowladda Qatar oo mar walba heshiiska wadahadalada qayb ka ahayd. Laakiin dee Qatar waxay qaban karta way yar tahay oo way kooban tahay. Qatar waxyaabaha kale ay ku ammaanan tahay, Aljaziira sida ay warbixinada iyo faalooyinka iyo xaaladda reer Qaza ay u sharaxda usoo bandhigtay, warbaahin Carbeed iyo warbaahin Muslim iyo adduunka o dhan warbaahin usoo bandhigtay malaha. Hadda laftiga Aljaziira waxaa lagu haystaa, Israa'iil ay ku eedeynaysaa dukumenti ay isbuucan soo bandhigtay oo ka sheekeynaya Yaxya Sinwaar iyo 7dii Oktoobar, iyo waxaa Aljaziira lagu eedeeyey inay buunbuunisay 7dii Oktoobar ayna faanisay bay leeyihin, way ammaantay bay leeyihin. Dhiiggii Israa'iiliyiinta 1200 ayay ammaantay ayay leeyihiin. Macnaha waa lagu haystaa. Meesha waxaa ka fahmi kartaa mar walba challenge iyo culaysaa jiro. Dowladaha Carabeedna qaar badan culayskaasay ka ordayaan. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lo, hadalkani waa hadal aada runtii cabsidiis u leh in Donald Trump hadda usoo lafaxaytay, uu usoo jilba dhigtay inuu dhaho waxaan ka shaqaynayaa in ma aragtay qaxootiga la qaato. Taas macnaheeda waxa waaye nidaamka Washington waxa ay raalli ka noqonayaan dagaal kaloo Israa'iil ay ku qaado reer Qaza, dagaalkiina dib usoo noqdo. Ilaa Israa'iil hadda waxay ku celcelinaysaa, ay leedahay dagaalkan ma joogsan doono, waan wadi doonaa. Waa arrin yaab leh, ma ogtahay, iyadoo intaasoo bilood dagaalaha oo maarata rafaada reer Qaza, biyo la-aan iyo cunno la-aan iyo burbur iyo dil badan uu gaaray, haddana inay Israa'iil u fafakanayso weli in maarata dagaalkii la soo celinayo waa arrin cabsideeda leh oo dee adduunkii o dhan uu ka yaaban yahay, iyadoo maamulka Netanyahu maxkamadihii adduunka ICC iyo ICJ iyo dowladihii caalamka intoodii badnaa ay tilmaameen wixii ka dhacay Qaza inay tahay dembiyo dagaal, inuu weli rajo ka qabo inuu dagaalka sii wado. Marka horese aan ku yar hakano, waan isku soo noqonaynaa sakana yar qaybaha dambe ee barnaamijka.
Bishaaro, bishaaro dhammaan bulshooy meel walba dunida aad ka joogtaan, gaar ahaan reer UK. Waxaan bishaaro idinkaga sida tiimka manager Fartun Warsame oo fadhigooda yahay min America ilaa Yurub. Waxay diyaar idin la yihiin fursad shaqo abuur ay idin sameeyaan. Waxaa kaloo intaas kuu dheer, kombaniga weyn ee Maraykanka ee Forever wuxuu idin keenay daawooyinkii ugu cajiibsanaa, malaayiin ay ku caafimaadeen. Ma la dhiban tahay dhiigkarka, sonkorowga, baabsiirka, calool istaaga, gaastariga, hurdo la'aanta iyo jilba xanuunka? Ma la dhiban tahay galeelka wejiga, finanka iyo haaraha wejiga? Shirkadani waxay idin haysaa fitamiinada carruurta oo nooc walba ka kooban. Waxaa laidin sameeyey qiimo dhimis aad u weyn oo 30% ah. Sidoo kale dhammaan bulshada ku nool UK waxaa loogu bishaareynayaa in si free ah alaabtan loogu geynayo meel walba ay joogaan. Fadlan fursadan dahabiga ayaa lagaaga hormarin ee hadda si degdeg ah u wac nambarkan WhatsApp ee shaashada saaran.
Marka arrinta meesha taallaa waxay tahay, war sidee bay Masar iyo Jordan raalli uga noqonayaan in ma aragtay la dhaho qaxooti baa la aqbalaya, inkastoo iyaga weli jawaab ay kasoo bixin dhankooda, wax jawaaba laga haynin? Laakiin Imaaraadka ayuu ahaa dowladdii intay la xiriirtay Maraykanka iyo Israa'iil usoo bandhigtay qorsho ay rabto inay iyada maaragtay qayb ka noqoto dib u dejinta iyo xasilinta Qaza, laakiin sidii oo dhan ma dhicin. Hadda dagaalkan waa kumeel gaar joojintiisa hakashada, waxaana la ballanqaaday hadday Xamaas siday tahay u oofisa ballanta in dagaalka gebi ahaan Israa'iil ay joojinayso saddexdiis weji. Laakiin intaan labadii wejigii koowaad dhammaan, wejiga labaad dhammaan, wejiga saddexaad dhammaan, labadii weji dambaba aan la gaarin, ay Israa'iil waxay leedahay Xamaas waxay burburinaysaa heshiiskii, dagaalaana qaadaynaa.
Waana arrinta cabsida le meesha ay ka muuqato. Waanu arkaynaa xaaladda sidii ay noqoto. Walaalaha qiimiga low, wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaanu iskula eegi doonaa. Qodobka xiga barnaamijka waxaan iskula eegaynaa, horta waxaa noo soo socdo qorshe Israa'iil qorsheynayso in ay ku qaado weerar. Wasiirkeeda gaashaandhigaa dhahay, warbaahinteeda qorayso. Iiraan marka waa loo socdaa, waxay isdabaaliso maaqa. Iiraan Israa'iil waxay kala heli doonaan, ma tii Israa'iil casharka loogu dhigi lahaa, ma tii Iiraan ay ku burbur lahayd? Waa arki doonaa, waa dul istaagi doonaa. Waxaad sidoo kale maqli doontaa 11 Lubnaaniyiin ah oo maanta koonfurta Lubnaan lagu dilay, dhulka Xisbullah ay xukunto, waana taageerayaasha Xisbullah. 80na waa laga dhaawacay. Marka hore aynu ku horumarno qodobka ku saabsan hadal uu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Adduunka waxaa la marayaa in dhulballaarsi la sameeyo. Dowladihii waaweynaa, Maraykan iyo Ruushya, ayaa waxay leeyihiin dhulka Ruushka ayaa rabnaa inaan ballaarino, dhulka Maraykanka ayaa rabnaa inaan ballaarino. Maxaa ka sugaysaa maaragtay Afrikaanka anaga noo dhadhow, dowladaha noo dhadhow? Qof walba meeshiisa, deegaankiisa inuu ilaashadaa wanaagsan, buqcadiisa adduunka uu ka leeyahay inuu ilaashadaa wanaagsan. Trump wuxuu leeyahay, sida ay warbaahinta adduunka qorayaan, waxaan ballan qaadayaa buu leeyahay, ama hadda noo xaqiiqoobayso oo mar dhow aad arki doontaan dhulweynaha Maraykanka inuu ballaartay. Mar kale wuxuu ku celiyey Greenland oo Denmark iyo nidaamka Greenland iyo kulli ay ka qayliyeen. Wuxuu leeyahay Greenland waa la wareegi doonaa. Hore wuxuu ugu hanjabay Canada qayb ka mid inuu qaadanaya, ama Canada oo dhan inuu ka dhigay gobol ka mid a Maraykanka. Inkastoo dadweynaha Canada, baarlamaanka Canada, siyaasiyiinta Canada kulli hadalkaasi ay ku sheegeen riyo aan macno lahayn, haddana Maraykanka 10 jeer ayuu ka awood badan yahay Canada. Dagaal ma la geli karaa? Waa dood kale. Dhibaato kale halkaa ma ka dhalan kartaa? Waa arrin kale. Laakiin waxaa leeyahay Donald Trump inuu dhaho Greenland aan qaadana, dhulka Maraykankana waa ballaarinaya, cabsi weyn ayaa meeshaa ka muuqato. Bal iyana aan fiirino Donald Trump saaxiibkiisa, ninka adduunka ugu taajirsan, Elon Musk. Balla Elon Musk waa nin yaab leh. Ayaamahan Yurub baa laga celcelinaya. Dadkii Yurub ah, wallahi waxaa maqli jiray waayadii, ma ogtahay, xilliga Ramadaan muslimiintu waxay ku ducaystaan: "Ilaahu gaalada shamligooda ama midnimadooda kala daadi." Hadda reer Yurub iyo Maraykan iyo siyaasaddii reer galbeedka niman kala furfurayaa u yimid oo kala Donald Trump iyo Elon Musk iyo kuwo lamida. Elon Musk hadda maanta wuxuu taleefon fogaan aragga ama Zoomka iyo waxyaabaha la midka ah, meelaha dhadheer dadka shir ay ku qaataan, uu shir kula galay isagoo America jooga qolooyinka gacanta fog, ama aan yidhaahda midigta fog ee Jarmalka, cunsuriyiinta ee loo yaqaano AFD, AfD Germany ayuu la shiray. Nimankaas marka waa niman Yurub midnimo wax la rabin, waa niman Ingiriis iyo Faransiis iyo Germany ayaa walaalaha wax lagama dhaadhici. Ingiriis European Union waa ka baxay. Ayaga maba rabaan hadda Jarmal inay Yurub kusii jiraan. Qaxootigan iyo waxaan lama marsiiyo. Waxay leeyihiin anaga Germany aa lahaa, mustaqbalka Germany waa wadaniyiin dad isku sheego, laakiin nacayb ajnabiya ku jiro. Dadkaasuu saaxiib leeyahay. Ingiriiska laftirkiisa Elon Musk wuxuu ka qayleysiiyey siyaasiyiinta Ingiriiska, uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii xisbiga hadda haysto, Labourka. Asaga iyo Donald Trump aad bay u dhaliilayaan. Hadda Jarmalka muxuu ka rabaa marka? Maanta wuxuu la xiriiray, fogaan aragga kulan kula qaatay AfD, cunsuriyadda Jarmalka. Wuxuu ka dhaadhiciyey laba arrin buu kala hadlay. Arrinta koowaad wuxuu yiri waxaa loo baahan yahay inaad Germany, nimankan marka waxay u socdaan inay Jarmal xukumaan, awoodda iyo maamulka Germany inay gacantooda kusoo celiyaan bay rabaan. Wuxuu leeyahay marka Jarmalkiina soo ceshta, awooddiina soo ceshta, dadkan ajnabigii balaayada idinka wada kala wareega maamulka, awooddiina idinka gacantiina ku keensada. Waa gartay. Wuxuu sidoo kale leeyahay wixii hore Jarmal qaladka ee u gashay ee waagii ninkii maaragtay Yuhuudda dhibaateyn jiray dhibkii uu geystay oo kale ha geysanina, yaan laydinka dareemin saansaantaas, waxaas yaan laydinka arkin. Noqda kuwa Jarmal dantooda ka shaqeeya oo keliya. Wuu waaninaya, iyaguna way dhegeysanayaan. Marka maalgelin bay ka rabaan, dhiirigelin bay ka rabaan. Adduunku waxaa fahmaysaa in ajnabi la nacay. Qof walba dhulkiisa awood uu ku ilaashado, caqli uu ku ilaashado inuu yeesho waay. Maalintay sheekadan bilaabatana adduunku wax xun baa ka soo socda. Sida maanta caalamka uu socdo annaga ma baraarugsanin, laakiin waagii Yuhuudda la dhibaateyn jiray, 60 milyan laga dili jiray, 60 milyan uu Jarmal lagu dhibaateyn jiray, mataqaanaa waxay ku bilaabatay Dadka Jarmalka ka mid way deganaayeen, Germany ay ahaayeen, laakiin mid mid baa loo ugaarsa, waa lasoo qabtay, koox koox baa loo soo qabtay, waa la dhibaatay. Haddii hadda nacaybka ajanabi muslimiinta uu batana, dhibaato weyn kastaa dhici karta, wax kastaa dhici karta, dadaa ku go'i doona, dadaa meesha ku go'i doona. Marka maxaa loo baahan yahay? Dadku inay baraarugaan, qof walbana wadankiisa dhisto. Adi adoo wadamada kale iyo ummadda kala dhibaataynin, wadankaaga iyo dhulkaaga iyo dadkaaga dhiso, dadkaaga u fakar. Adduunka heerkaasu maraa maanta. Elon Musk iyo Donald Trump waxay ka shaqaynayaan in wadamada kale qof walba wadankiisa wixii aan qaadan karto, wadankii hore u socon waaye ama awood yeelan waayena, waxaa ka dhici karta ka dhac, kaaga ku darso, hore usii soco, qof kalena waxa siin. Waa aragtay Maraykanka waxa ka socda, qoysas baa la kala geynaya. Hooyadaa oo sharci la'aana waa la tarxiilaa, aabbaha oo sharci la'aan waa la tarxiilaya. Haddaa rabto Maraykan oo waday ku tahay, hooya waxaa laga qaadanaya ilmaheediidaa la kala geynaya. Naxariis iyo bini'aadanimo iyo shuruuc degansanaa, Geneva Convention iyo waxaas adaa lagu dhahaa, Geneva iyo waxaas adaa lagu dhahaa. Shuruucdii adduunka, human 19 maarata 48 iyo waxaasoo dhan adduunka waa 1950 something iyo waxaasoo dhan waa la iskala tegay. Waxay maraysaa maxaa adiga qorshaysatay? Waayo walaalaha qiimigula, waxaa inoo soo socda labada qodob ee ugu dambeeya oo kale ah: maxaa ay Israa'iil maanta u dishay 11-ka reer Lubnaan, 80 kana u dhaawacday? Waryaab lahaad ku maqli doontaa. Waxaan sidoo kale idiin haynaa isla qaybta Iiraan weerarka Israa'iil ay la damacsan tahay. Aynu ku bilaabno qaybta ugu dambeysa barnaamijkeena galabnimo. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, sida ay qorayso warbaahinta Israel, Times of Israel, Katz, waxa uu leeyahay: waxaa hadda naga go-an oo aan ku qasbannahay in aan Iiraan dhulka dhigno oo aan galno. Wax kalena ma ahan, buu leeyahay, sababtu waxa ay tahay ammaankeena ku jiro. Kooxahan Bariga Dhexe, cabsida iyo argagaxa Israa'iil ka taagan, siduu isaga sheegay, dhibaatadan haysato waxaa sal u ah, buu leeyahay, Iiraan. Iiraan oo markaa nagu sii awoodsato oo nuclearka sii dhisato, waxaanu ku jirnaa, buu leeyahay, khatar, dhulkeenna iyo ammaankiina ayaa halis ku jiro. Sidaa darteed bilaha soo socdo waxaynu diyaarinaynaa ama aan u diyaar garownay in weerar kor iyo hoos ah aan ku qaadno Iiraan. Waa hanjabaadii ugu adkayd, baa la leeyahay, Israa'iil ay soo saarto tan iyo inta iyaday Iiraan ay maaragtay dagaalka afka iyo midkii military u dhex maray. Dhowr bilood ka hor Iiraan Israa'iil duqaymo goosgoos ayay isdhaafsadeen. Markii u dambeysay waxaa la duqeeyey Iiraan, waxayna sheegtay inay jawaabayso, laakiin may jawaabin. Sidii ayuuna duqayntii iyo dagaalkii Iiraan Israa'iil ku hakaday, oo markii hore laga baqayay inuu noqdo dagaal ballaaran oo saameeyo Bariga Dhexe oo dhan, laakiin Iiraan ayaa ka baaqsatay inay jawaabto. Laakiin haddaa baaqsato, Israa'iil ma ku dhaafaysaa? Maya. Iiraan hadda waxaa leeyahay waa loo soo socdaa. Hanjabaadahan iyo hadalkan socsocdana maahan miday iska leeyihiinoo waxaa jira qorsho buug uu qoray ninka loo yaqaano Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ee loo yaqaano La Dagaalanka Argagixisada, buug uu ugu magac daray. 2001-diina, 2001kii, uu George Bush maarata uu tusaale usoo qaatay 11 September, toddoba dal uu weeraray. Toddobadaa dal, dalalka ka harsan ama dalka keliya ka harsan waa Iiraan. Waxaa ku jirtay Soomaaliya, Yemen, Libiya, Lubnaan, Syria, waxaasoo dhan baa ku jiray, iyo Suudaan. Intoodii oo dhan maanta mid holcayo iyo mid hadda dhibaato ka taagan tahay ayay u kala qaybsan yihiin. Waxaa harsan waxa ay Iiraan. Iiraan hadda waxay leeyihin Israa'iil marka waa u diyaar. Nidaamka Trumpna mar walba asaga Iiraan waxa waaye culeys buu la dabacsan yahay. Xitaa wada hadal hubka nuclearka inuu kala gala ma rabo, oo wadamada Yurub ay leeyihiin war Iiraan xitaa lala hadlo, inkastoo kulligood ay midaysa, haddana lala hadlo waa la diidan yahay. Marka si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimigula, hadalka maanta kasoo baxay wasiirka gaashaandhigga waxa uu hadal ku tusaya xaaladda Bariga Dhexe inay faraha kasii baxayso oo meel adag ay ku socoto. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu iyana iskula eegaynaa maxaa ka taagan koonfurta Lubnaan. Xisbullah Israa'iil waxaa u dhammaaday 60-ka maalmood ee xabajoojinta ah ee dagaalkii Xisbullah iyo Israel lagu joojiyey, laakiin hadda Israa'iil maantay waxay toos u gashay dagaal. Xisbullah hadday jawaabi weyso, khubarada military waxay leeyihiin bes khalaas, Xisbullah waa isdhiibtay, in laga adkaaday ayaa caddaysay. Ilaa 11 qof oo taageerayaasheeda ah ayaa gudaha xuduudda Lubnaan lagu dilay. Xitaa banaanka maaha, dhulka Israa'iil haysata maaha, gudaha Lubnaana lagu dilay.
Iyagoo mudaaharaadayo bannaanka iskugu soo baxay. Militariga Israa'iil waxay leeyihiin: "Jooga, jooga ayaan dhahnay, waan u dignay, way diideen, kadibna xabada ayaan ku furnay. 11 ayaa halkaa ku dhintay, 80na waa dhaawac." Intaa kadib maxay sugayaan baa laleeyahay Xisbullah? Ma in iyaga inta loo imaado iyagoo dhan laqa qabtay sugayaan? Wax aysan Xamaas aqbalin ayay Xisbullah aqbashay, waxaysan Xuuti aqbalin ayay Xisbullah aqbashay baa laleeyahay. Si kastaba ha noqotee, tallaabada maanta ay Israa'iil ku weerartay dadkaasi oo ay ku duqaysay oo ay ku dishay 11-ka qof waxa ay qadka ka saartay baa laleeyahay rajo walba oo muujinaysay in dib loo cusboonaysiiyo ama lasii dheereeyo heshiiska Xisbullah iyo Israa'iil. Waayo, Israa'iil waxay leedahay oo ay hadda ku marsiyoonaysaa dilka 11-ka qof iyaga iskugu sabab ah ayaa lagu leeyahay, iyo 80-ka dhaawaca ah. Sababtana waxay tahay bay leeyihiin digniinaha militariga ayay iska indhatireen. Ha soo dhaqaaqina ayaan dhehen, ayaan nidhi, dadkanna waa taageerayaasha Xisbullah, annaga amnigeenna ayaa khatar galay, ciidanka ayayna ku soo socdeen. Digniintii markay iska indhatireenna jawaab ayaa laga bixiyey, waana fasaxa militariga uu qabo in sidaasoo kale markay dhacdo ay jawaab ka bixiyaan. Laakiin wuxuu ahaa weerar iyo dil kale oo mar kale shoog iyo argagax ka dhaliyay Bariga Dhexe oo xaaladiisu ay sii liicliicayso oo meel adag ay marayso. Xisbullah marka waxaa laleeyahay haddii dagaalka Xisbullah Israa'iil uu soo noqdo, meeshan wax weyn baa ka dhacayaa laleeyahay, wuxuuna noqon doonaa dagaal ka adkaan doono kuwii hore ay wadageli dooneen. Israa'iil maalmahan weerarada iyada lagu haya way ka nasatay, sidaan barnaamijkaa ku sheegnay, oo Xuutiga maalmaha may weerarin, wax duqeyn Israa'iil kamay geysanin. Dee maadaama Qaza ay heshiis la gashay, ayagana waxay dhaheen: "Annaga khalaas, ujeedkii aan rabno waxay ahayd reer Falastiin in weerarada iyo duqeymada laga daayo. Haddii aad reer Falastiin ka dayseen weerarada, annagana waa joojinay." Laakiin haddii hadda reer Qaza ay ku bilaabaan oo maaragtay oo hadda albaab kasta oo xabajoojinta ay ku baabi'i karta ay raadinayaan, dagaalkii dib uu bilaabanaya. Dhankana koonfurta Lubnaan waxaa shaki ku jirin in Xisbullah Israa'iil ay madaxa isla geli doonaan, waa shaki la-aan baa laleeyahay. Dhanka kale, Israa'iil meelaha ay culayska ku hayso ma ahan oo keliya Lubnaan iyo Falastiin, isla mar ahaantaana waxa ay culays ku haysaa dhanka ay dhulka Syria oo weli buuraha Golan Heights dhulka laga haysta reer Syria ayay weli military Israel xadgudubyo iyo weeraro ka wadaa ayaa la leeyahay. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga leh, xaaladda Bariga Dhexe weli waxa ay maraysaa meel halisteeda leh.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban kara qaybta commentiga.